Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo aad ka daawataan warbaahinta Warhaleel. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u kicitamaya dalka Itoobiya. Halkaas wuxuu kulan kula soo leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maxay ka wada hadlayaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, xilli aan ognahay Lafta Gareen in Xasan iyo Lafta Gareen ay dirar xoogan u dhexeyso, ciidamada Ethoobiyankana ay la jiraan Lafta Gareen? Kulankaas iyo waxyaabaha laga wada hadlaya ee ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan halkan kuugu falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay shaaciyay in Masar qayb ay ka tahay dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro, iyadoo sheegtay in hub, saanad iyo dhaqaale loogu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya lagu soo hubeeyey maleeshiyaad ay sheegtay Koonfur Galbeed inay weerar kusoo qaadeen. Iyana, saaxiibayaal, waa daawan doontaan. Waxaa kaloo warkeena ku jira oo iyana aan idin hayaa, Koonfur Galbeed waxay sheegtay in cir iyo dhulba ay adkeyn doonto hawadeeda, iyadoo sheegtay inay soo ridi doonto diyaaradaha helikabtarka ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya lagu daabulayo magaalada Baraawe. Xaaladda magaalada Baraawe oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq kala duwan, iyadoo lagu soo waramayo in Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiya iskaashanaya halkaas ay ku wajahayihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana kaaga hayaa, saaxiib. Qodobadaas iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan dhowr daqiiqo kaaga dabageyn doonaa, aniga oon waxba ka tegi doonin, laakiin waxaan ka codsanayaa, saaxiib, in aadan naga xasdin inaad subscribe na dhahdo. Wax badan ayay ina taraysaa inaadna dhiirigeliso, sidoo kale warbixintana like aad saarto, qaybta dambe haddaad awoodana comment aad ka dhiibato ayaan rajaynaynaa. Mahadsanadiin, saaxiibayaal, haddaad intaas samaysan. Aynu ku bilownaya, saaxiibayaal, xaaladda siyaasadeed dalka ayaa kasii daraysa, iyadoo cirka iskusii shareeraysa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhowr tallaabo oo kala duwan, taas oo la xiriirta dagaalka uu kula jiro Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ama goordhow u kicitimay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkaasna waxaa la sheegay inuu kulan kula leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in dhowr qodob ay ka wada hadlaan, taas oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu daneynayo in Abiy Axmed uu kala soo hadlo arrinta dagaalka ku foogan Lafta Gareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa haysta ciidamada Itoobiyaanka ah ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, iyagoo dagaal kula jira islamarkaana barbar taagan Lafta Gareen, waxayna hujuumkaas ay ku wajahayaan in dowladda federaalk Soomaaliya laga qabto magaalada Baraawe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi xoogan ka qaba in Baraawe gacan ku-haynta lagala wareego, maadaama ciidankii abid ugu badnaa oo kumanaan ah oo Itoobiyaan ah iyo sidoo kale kumanaan kale oo Daraawiishta Koonfur Galbeed la diyaariyey, kuwaas oo ku foogan ama ku wajahan Baraawe. Warbixintan warbixintii ka horreysay ayaan idiin sheegay in xaaladda Baraawe aysan sahlanayn, cabsina uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo cabsi ka wajahaya in ciidamada Itoobiya daqiiqado ay kula wareegaan Baraawe, halkaas oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegaan. Durbadiina maanta waxaa soo baxday ififaaladii warbixintii aan horey idiinla wadaagay, taas oo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud in cabsi iyo qalqal uu Baraawe ka dareemaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa kulanka Addis Ababa uu kula leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay tahay qodobka keliya ee diiradda lagu saarayo sidii dowladda Itoobiya faraha ay kaga qaadan lahayd Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku ekaan lahayd arrimaheeda ku aadan howlgalka Midowga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hoose oo tuugmo ah ula hadli doono Abiy Axmed, isagoo dhihi doono: "Waxaan doonayaa inaad faraha ka qaadid oo aad ku ekaatid keliya howlgalka Afrika oo aadan la jirin Lafta Gareen. Intaas ayaan kaa codsanayaa," ayuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed. Laakiin Abiy ayaa siyaasadiisu tahay keliya in uu Lafta Gareen la jiro, wuxuuna dhihi doonaa, sida aan warbixinta ku helnay, in uu waayahay ku jawaabo, laakiin ficil kama ahane. Waxa uu danaynayaa inuu saaxiibkii Lafta Gareen aada u barbar istaago. Lafta Gareen iyo sidoo kale Abiy Axmed xiriir saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeya, horena waxaa ugu ballan qaaday inuu dagaalka la gelayo, wayna ka muuqataa in Abiy Axmed uu diyaariyey kumanaan Itoobiyana si uu Baraawe usoo qabto. Dadka u dhoondoloolo arrimaha siyaasadda dalka waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud safarkaasi uu kusoo hungoobayo wax kasta oo uu kala soo kulmo ama uu u sheego Abiy Axmedna waayahay uu ku jawaabi doono, laakiin fulinteedii ayaa ahaan doonto mid aada u adag, keliyana afka baarkiisa ayaa lagu soo jawaabi doonaa waayahay oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasadiisu u muuqataa mid fudeyd aada u badani uu ku jiro, taas oo tallaabo kasta uu qaadayo ay kusoo dhammaanayso guuldaro. Laftagareenna wuxuu isku diyaariyey dagaal dhinac waliba ah oo ceri dhul ah siduu iskaga difaaci lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hubkii iyo saanadii iyo dhaqaalihii ay ka heshay dowladda Masar ay weerar kusoo qaaday, iyadoo ay sheegtay in maleeshiyaad ay kusoo hubeysay. Koonfur Galbeed waxay intaasi ku dartay in dowladda Masar dhaqaalihii, hubkii iyo wax kasta oo ay dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku taageertay hadda dagaal lagu galay, maleeshiyaadna lagu hubeeyey, taasna qalad ay ku tahay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay isticmaasho. Fariintan ayay gudbisay Koonfur Galbeed, waxayna ashtako ama dacwo ay kaga tahay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale IGAD iyo beesha caalamka, iyadoo fariintaasi u gudbisay dacwadna ay ka tahay. Nuqul ka mid a qoraalada oo luuqadda af Ingiriiska lagu qoray ayaa lagu baahiyey, si hoosena loogu dusiyey dhammaan madaxda IGAD, sidoo kale beesha caalamka iyo cid kasta oo arrintan ay qusayso, iyadoo dacwadaasi ay gudbisay Koonfur Galbeed, sheegtayna inay dacwad ay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id uu qabtay ka hadlay isna xaaladihii ugu dambeeyey ee Baraawe iyo guud ahaan Qansax Dheere, Buurhakaba iyo Baydhabo. Waxa uu sheegay maleeshiyaadka ku sugan Qansax Dheere iyo Buurhakaba saacadaha soo aadan ay soo afjarayaan, isagoo sheegay in kumanaan ciidan ah hadda la diyaariyey iyo dabaabaadkooda. Baraawe ayuu sheegay sidoo kale inay weerar ay ku qaadayaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay diyaaradaha helikabtarka ee lagu soo daabulayo ciidamada dowladda ee Baraawe looga soo dejinayo hadda kadib inay bartilmaameed ay u yihiin. Waxaana uu sheegay in saacadaha soo aadan shacabka Koonfur Galbeed ay maqli doonaan in diyaaradaasi qaarkood lasoo riday. Waa kan wasiirka faafinta Koonfur Galbeed oo hanjabaad culus jeediyey, fariin adagna diray, waxaana uu yidhi:
Insha Allahu tacaala, Baydhabo safe waaye, Baydhabo nabadgelyay qabtaa. Mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha la midka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Ayadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Soomaaliyey, annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma ihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda. Waxaan u mahadinayaa guddoomiyaha degmada Owdiinle, Ustaad Kalaay, ciidamada daraawiishta, ciidamada amniga guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii muujiyey geesinimo, dareen wadaninimo, waddankoodii Koonfur Galbeed, dalkoodii Koonfur Galbeed inay ilaashadaan meeshaan u joogo. Ilaahay baa u mahadinaynaa, kadibna ayagaa u mahadinaynaa. Meeshaan hadda taagannahay, meeshii labadan berigeela heblaayo soo dhiibtay, hebelo waa soo dhiibay, Xasan Sheekhaa soo dhiibay lagu dhahayay waay. Meeshaan waxaa loo joogay in magaaladaas Baydhabo hadda noo jirto, musaafo dheer noo jirto, in laga argagaxgeliyo, hoobiye lagu garaaco, dadkii lacag maaragtay maxay warqado la daadiyo, la dhaho ka guura magaalada. Wixii la sameynaya waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay masaakiintan ayagaba nolosha dadkeenna oo nolosha la daala dhacayo, oo abaar ay jirto, roobkii roob la'aan jirto, dadka waxaas qandaraaska ku soo qaatay oo dadkeen inay barakiciyaan oo dhibaateeyaan rabay. Horta meeshay ka soo duulayeen maanta waa kan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed gacanta ku haya. Masaafo intaasoo kilomitir waa sii dhaafeen, mar dhowna meelo kale ayay idinkala soo hadli doonaan ciidamada hadduu Ilaah yidhaahdo oo ka mida maaragtay Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala, Baydhabo safe waaye, Baydhabo nabadgelyay qabtaa. Mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha la midka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Ayadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Waxaa idiin sheegaynaa, waxaa ogtihiin meeshaan markii waddankan magaaladan dagaal laga dhex ridaayay oo Baraawe ciidan lagu aruurinayay oo Buur Hakaba jabhada laga abaabulayay oo Shabaab xiriir lala samaynayay oo Qansax Dheere fawdo laga samaynayay, intaasoo dhibaataa dowladda Xasan Sheekh waa inkirayan. Waxay dhahayeen shaqa ma kulihin, waxay dhahayeen anaga ma nihin. War waxaana nagu socda dowladda Koonfurta dagaalaa ku socda, una mihiini, Ilaahay nala og. Laakiin maxaa hadda maxaa arkaysiin hadda? Waxaa laidin tusi doonaa hubkay soo dhiibeen oo laga qabsaday. Waxaa arki doontaan hoobiyihii ay soo tuureen calaamadihiisa arki doontiin, wax walba arki doontiin oo saanadii iyo lacagihii la soo siiyey, xarumihii ay deganaayeen waa kuwaan, waa la qabsaday. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed qabsaday. Marka waxaa ogtihiin marka qofka markii gabdhaha ama qofka jinni shaydaana ku jira markii Qur-aanka lagu akhriyo war ay ka dhex jariyaan ku dhex hadlay qabaa qofkii waxaa ka dhex qaylin lahay. Khudbadii madaxweyne Cabdicasiis Usajeedii oo uu ku sheegay wixii waddankan ka jiro, waxay ka hadashiisay Xasan Sheekh bannaanku soo dhiga ujeediin. Waxaan dhan asagaa maalgelinaya.
Madaxweyne Soomaali loo doortay, dowladda federaalka loo doortay, Soomaali ay dooratay, sharaftay, karaamo siisay, mansabka Soomaalida loo dhiibay, oo shaqadiisa ay noqotay dad walaalo ah inuu hub iskugu soo dhiibo, diyaaradaha helikobtara ku soo daabulo, maaragtay, hub iyo rasaas, Shabaab madaxdooda ay la xiriiraan, ay yidhaahdaan lacagtaas qaate, maxay ahayd, noo gudbiya. Waxaas waa wax lala yaabo waay, waa wax aad looga argagaxo waay. Annaga wuxuu hadda nagu samaynaayo wuxuu horey ugu soo sameeyey Jubbaland. Waa tii ogtay Raas Kambooni ciidamaduu geeyey, ceebtii ugu weynadaa ka dhacday. Waxaa ogtay inay xuduudda Kenya ay galeen, Kenya isku dhiibeen. Kuwan hadda Buur Hakabay orod ku sii marayaan, waana laga daba tega hadduu Ilaah yidhaahdo. Buur Hakabana waa looga daba tega, waana laga bixinaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliyey, gardarradan arka, dulmigaan arka, Xasan Sheekh iyo waxay samaynayaan arka. Gar Allay taqaanaa. Waxaa waaye ninkaa wuxuu ummadda ku sameeya arkay, guryihii dadka Xamar uu ka soo dhacay oo dadkii uu ka soo xoogay, lacagtii uu ka soo sameeyey ayaa maalayacnigaa lagu bixinayaa. Dad duurkan joogaa, maaragtay, laleeyahay jabhadaa lagu samaynaa. Dowlad jabhad samaynaysa intee lagu arkay? Dowlad shacabkeedii qixinaysa intee lagu arkay? Dowlad dad masaakiin abaaraysa meeshay biyo u keeni lahaayeen oo raashin u keeni lahaayeen oo maxay ahayd waxay cunaan u keeni lahaayeen, waxaa la yidhi, maxay ahayd, geeye rasaas, geeye hoobiye, geeye madaafiic, geeye qixiya, hala baabi'iyo dadkaas. Saasaa la rabaa in madaxweyne Soomaali lagu ahaado? Saasaa la rabaa dal in lagu hogaamiyo? Ma suurtagelay, Soomaaliyey? Gar Allay taqaanaa. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, waxaan idin xaqiijinaynaa, annaga dowladnimaan raadinayna. Waa ogtihiin dowladdeena Koonfur Galbeed dowlad dagaal ku jirta maba ahaynba, waa iska soconnay, nabadaan haysanay, ilaan dagaalaa nalagu wada maba ogeynba. Baraa waa loo diyaargarooba in la qabsado. Baydhabaa dhinaceeda jabhad laga sameeyey, Buurha Kabaa jabhad laga sameeyey, Qasax Dheeraa jabhad laga sameeyey. Waxaasoo dhan annaga maba waxaan isdhehaynay waddanka annaga dowladda Soomaaliya hal xabay noo ahayd. Markii aan dareenno dhahna waxaasaa socda, maarata, madaxweynaha ka cawdayna, waa tii khudbada madaxweyne Cabdicasiis ay ku dhegaysateen oo la inkiri jiro, la dhihi jiray shaqada makulihi. Maanta yaa wada marka? Hadda jinni maa wada. Helikobtaradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhiga ayagana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la soo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada laha waxaan u sheegaynaa, hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskooluu macallinka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay. Waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay uu rabaa inuu, maxay ahaydtay, annaga nagu gumaado. Waddamada saaxiibada ah oo deriska nala ah, kuwa naga fog, international community-ga, waxaan u sheegayna wixii aad soo siiseen Soomaali annagaana lagu gumaadoya. Addoomma noo noqdaa la leeyahay. Annaga waxaan leenahay addoommo ma noqonayno. Ilaahay aan addoommo u nahay, Soomaalinimaa ogolnahay, dowladnimaa ogolnahay, walaalnimaa ogolnahay. Wixii intaas ka soo hara kir iyo kudaan leenahay, kir iyo kudaan leenahay. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay dadkeenna say u midoobeen, dadka Digil Mirifle iyo dadka Koonfur Galbeed, say arrintaa hal mar uga istaageen, u diideen. Aniga xalay waxaa ila soo hadlay nin oday ah oo dowladda aad mucaarad ugu ahaa oo madaxweyne Cabdicasiis aad uga soo horjeeday. Wuxuu yidhi, nin aniga idinka waa idin necbaa, dowladdiinnana waa necbaa, Cabdicasiisna waa necbaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu wado iyo qabyaaladdu abaabulaya markaa arkay, waaba idin taageeru dhahay, waaba idin taageeray. Macnaha waxaa arku dhahay dadkayga loo socdaa dhahay. Wallaahi billaah, wuxuu yidhi markii hore waxaan dowladdu waxaan dhahay dhahay kuwan inkaaray qabaan, laakiin suu ninkaa u socdo markaa arkay, waa wuxuu yidhi waxaan soo qaatay go'aan ah inaan garabkiina istaago, la'aan waxaa loo socdo idinka ma aanay dalkaa loo socdaa. War runtiis waxaa loo socda Koonfur Galbeed. Waa waxaa ogtihiin askartan hadda baraa waa la geynaa lahay. Markii la qaaday Xamar, laga qaaday Haramcadka, kulli waa laga reebay wixii Digil Mirifle, wixii qabiilkiisa usoo baraa duulaan ugu soo qaaday. Hal dowlad waaye, hal askarba waaye, maxaa loo kala qaybinaa? Soomaaliya arka, indhihiina fura. Annaga waxaan Ilaahay ballan uga qaadnay in, maxay ahaydtay, aan marna nala gumaysanayn marnana. Haddii aan ku dhimano dariiqaasna annagoo sax oo dalkeena diinteena difaacayna aan ku dhimanay, shuhadaannahay, jannaan gelaynaa. Marka waxaa weye walaalayaal, Soomaali, adduunka, beesha caalamka, dowladaha deriska, kuwa saaxiibbada ah, dowladda Turkiga oo saaxiibbada nahay oo waxaan kharash badan ku bixisa, ciidamadii aad tababarteen, aad juhdiga geliseen oo Soomaali u tababarteen, qowmiyad Soomaali ka mid ah lagu gumaadaya. Ogaada in annaga nalagu gumaadaa ayay maraysaa.
Arrintaas mas'uuliyaddeed waxaa ku yeelanaysiin u sheega. Annaga Soomaali waxaan u tababarnay cadowgeeda Khawaarij inaan la dirnaa loo tababaray, dalka in dowlad laga dhigaa loo bixiyey maahane in Xasan Sheekh uu qabiilkiisa uu dadka u addoon uga dhigo ma shaqaynayso. Marka hadduu Ilaahay aad u mahadsantihiin Soomaaliyey, annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma ihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda. Shalay Puntland ahayd wixii la qasaayey, daraato waxay ahayd Jubbaland ahayd, maanta Koonfur Galbeed waaye, berri intuu qasaa Xamar waa aragteen guryihi wixii ku yiil dhulkii waa wada gatay.
Galmudug, Hirshabelle.
Ha, Galmudug, Hirshabelle u socda. Wixii dhul lahaa waa la gatay, wixii waxa waa la gatay, wadankii xaraash ugu socdaa. Ase wadankoo dhan xaraash waaye. Dal xoreey leen, dal xoreey mee, waa dal xaraasho waaye. Ma fahantay? Dal xoreey maa, waa dal xaraasho waaye. Ma fahantay? Marka waxaa weeye Soomaali, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, dowladnimadeena kama kaftamayno. Wixii walaalnimo ah, Soomaalinimo diyaara u nahay, laakiin waa idin duminaa ma shaqaynayso. Waa intuu madaxweynaha yidhi, Madaxweyne Cabdicasiis yidhi, intaasaa noo hadal ah, intaasaan ku taagannahay. Arka marka meeshay geelaa la keenay iyo lo'aa la keenay iyo intaa la weeraraa iyo waa soo qabanaynaa iyo waxaan duminaynaa iyo dowladnimada Koonfur Galbeed beenbeentaas tuu lagu dumin kara maaha, way ka adagtahay, wayna ka xoog badantah wax oo maarata af lagu dumiyo. Waxaa ognahay warbaahintii Xamar joogtay inay lacag u qaybiyeen, ay leeyihiin Koonfur Galbeed been ka sheega, Koonfur Galbeed waa saas dhaha. Waa la cararay. Hadda waa taliyaha waxay dhahay, gudoomiye waxay dhahay waa dhintay, waa idin hadlayay maalin walbeeni barbagaan. Marka waxaas ma shaqaynayaan. Aada u mahadsantihiin Soomaali Maxamed meeshaa joogta reer Koonfur Galbeed. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Insha Allah waxaa noo ballan ah meelaha kaloo fidnada laga wado oo laga cadqalaynayo inaan nadiifinno oo kuwa fidnada wadan aan ka soo qaban. Saasaa ballanteena hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul aa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.